Inkastoo muddo 5 cisho ah magaalada Gaalkacyo ay ku kulansanaayeen duqeyda dhaqanka gobolka, islamarkaana ay ka wada arrinsanayeen xalka gaarista isku dhacyo dad ay ku dhinteen oo ka dhacay miyiga Mudug, ayna goobjoogayaal ka ahaayeen madaxweyne ku-xigeenada maamulada Galmudug iyo Puntland, ayaa qodobo ay duqeyda labada dhinac isla garteen laga soo saaray. Maxamed Cabdi Colaad, wasiirka wasaaradda dastuurka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, ayaa saxaafadda u akhriyey qodobo sal u ah xal u helista xiisadaha mararka qaar ka dhaca deegaanada daaqa iyo biyaha ay dariska ka wada yihiin dadka ka soo kala jeeda gobolka Mudug.
In laga hortago wixii keeni kara colaad iyo dagaal, lana joojiyo wixii dhaqdhaqaaq ciidan ah, lana hubiyo ciidamada labada dhan ay kala joogaan xeryahooda si waafaqsan heshiisyadii xabad joojinta ee horey loo gaaray, lana kormeero goobaha colaadda ay ka jirto. Nambarka labaad, waxaa lagu baaqay laguna heshiiyey in laysla qaato nabadda gaarsiiyo guud ahaan dadka reer Puntland iyo Galmudug. Waxaa nambar 3, waxaa laysku afgartay muddo 90 cisho gudahood ah in lagu qabto shirweyne dib u heshiisiineed oo lagu xalinayo khilaafaadka dhammaan khilaafaadka gobolka Mudug, labada maamulna ay dhisaan guddiyo farsamo.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey ayaa dhinacyada ka dalbaday in ay meel mariyaan qodobada lagu heshiiyey.
Heshiiskan 5ta maalin soo socday, shirkan inaan taageersannahay, micnaheedana ay tahay waxyaabihii hore oo hore loogu heshiin jiro oo kale oo hore in ayagana hore loo sii wado oo maaragtay habagelinteeda laga shaqeeyo, kuwaana maaragtay si fiican looga shaqeeyo. Runtii saa maalin walba idinka codsanayna, maalmihii shirku socday saddexdii qodob oo laga doodayey shalay ayaa maarata saddexdii qodobba go'aamo fiican laga qaatay. Waxaa mahadda iskale Ilaahay iyo kasokow maarata ismadii odayaashii runtii nagala shaqeeyey oo aad iyo aad maaragtay shalaytoole aan go'aamo fiican ka qaadanay. Maantana waxaa laidin akhriyey go'aamadan waay. Go'aamadan fulinteedana waxay u yaalaan guddigii min 15-ka ahaa, labadii booliska, labadii guddoomiye degmo iyo labadii guddoomiye gobol, 36da qof oo maaragtay loo xil saaray ayaa fulinteeda u yaalaan. Waxaan idinka doonaynaa oo haddaan nahay maamulada Galmudug iyo Puntland, haddaan nahay shacabwe annagoo shacabweynaha reer Galmudug iyo Puntland, haddaan nahay qurba joogta, meel walbo aan joogno, 36diinaa qof inaad barnaamijka ka dhabaysaan.
Cabdixakiin Xaaji Camey, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa sheegay in meelmarinta qodobada ay si wadajira u fulin doonaan maamulada iyo duqeyda dhaqanka.
Waxaan ku dardaarmayaa oo keliya qodobadan labada dhinacba in laga ixtiraamo. Waxaan ku dardaarmayaa maamulada labada dhinac labaduba inay hirgeliyaan wixii ku adkaada labada dhinac inay la qabtaan. Waan garan karayaa waxyaabaha adkaan kara waxaa ka mid a haddii ay soo baxdo xaggan intaasaa laga doonaya iyo xaggan intaasaa laga doonaya, maamuladu waa inay garab taagan yihiin dhaqaale ahaan iyo cali ahaanba. Waxaan leeyahay hawshani waa hawl kulligeen runtii faa'iide inoo ah. Wax badan baa la gaadhay, muxuu ahaa heshiis kuwii horena in wixii yacni dhinaa la qabto, kanna siduu yahay loo hirgeliyaa. Waa nabadeennii weeye, waa deganaanshihii, waa jiritaankeennii weeye. Min fadlakum hawlahan wada jir baa gacmo wax ku gooyaan. Xukuumad keliya wax ma qaban karto, odayaasha keliya wax ma qaban karto, inta kale ee inaga maqan ee inala lihina waa inay inala shaqayso.
Dhammaadka wadahadalka labada dhinac ee Galmudug iyo Puntland ma ahan mid ugub ah, hase ahaatee wadaxaajood kasta oo dhex mara dhinacyada gobolka ka arrimiya waxa uu meesha ka saaraya xiisadda markaa ka aloosan gobolka Mudug. Cabdiwaaxid Macalin Isaaq, VOA, Gaalkacyo.